Waxaan ognahay isboortiga inuu yahay madal midaysa bulshada, dhalisa nabad, isku xirnaan iyo kalsooni. Haddii aan ururka Madalsan nahay, maanta halkan goobtan hodar waxaan kala kulannay farxad dheeriya aan weligeen ururka intuu jiray uusan helin. Waxaa ku mahadsan halyeeyada nabadda, halyeeyada isboortiga. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Haddii aan nahay urur siyaasadeedka Madalsan, waxaan taageernay dhallinyarada isboortiga. Waxaan u qabannay laba kulan isboorti oo ay dhallinyaradu isku barteen. Waxaan bixinnay qalab isboorti, koobab iyo bilado. Waxaan daboolnay qarashaadka goroommada si aysan ciyaaruhu istaagin. Intaas oo dadaala waxaan samaynay iyadoo aysan jirin cid gaar ah, haddii ahaan lahayd dowlad federaalah, maamul goboleed, gobol, urur gaara ama shakhsiyaad gaar ah, aysan wax taageera oo gaara ay nagu darsadeen aysan jirin. Farxadda iyo qiimaha iyo wanaagga aan u hayno isboortiga dartiis ayaa intaasoo dadaala u sameynay. Urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu qayb ka yahay bahda isboortiga. Wuxuuna soo dhoweynayaa oona ku dadaalayaa oo ballan qaadayaa inuu ka shaqayn doono horumarinta, tayeynta, qalabeynta bahda isboortiga. Wuxuu samayn doonaa garoomo casriya, garoomo casriya oo horumarsan oo tayeysan. Wuxuu ka shaqayn doonaa inuu dhallinyarada u abuuro fursado shaqo. Wuxuu kaloo ka shaqayn doonaa inuu dhallinyarada u sameeyo tababaro xirfadeed oo kala duwan si ay dhallinyaradu u noqdaan kuwa isku filnaada. Walaalayaal, bahda isboortiga maanta halkan horteeda iyo gadaasheeda iyo hareerahayga joogto, waxaan rabaa oo si gaarana halyeeyada nabadda, halyeeyada isboortiga, adeerada isboortiga, aabbayaasha isboortiga, waxaan rabaa halkan inaan codsi ugu jeediyo. Waxaan u baahannahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan oo rabnaa taageeradiina. Waxaan rabnaa garab istaaggiinna. Waxaan rabnaa hiiladiinna. Idinka iyo dhammaan inta idinku abtirsato oo dhallinyarada isboortiga ay kow ka yihiin. Waayo, guriga isboortiga aad tihiin, guriga isboortigana urur siyaasadeedka Madalsan daaqadda ama docda kama soo gelin ee iridda ayuu ka soo galo, sidaasuuna aaminsan yahay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo si gaara u xuso urur siyaasadeedka Dan Guud oo guddoomiyihiisa aan ka filayo inuu joogo Sweden, oo haddana isbahaysiga dimuqraadiga Soomaaliyeed aan iskula jirno. Aad iyo aada u mahadsan yahay. Warka waxaa iga dhuminayo farxadda iyo qiimaha aan idiin hayo. Waxaan rabaa waktiga inaan ciisa waktiga aan iska ciisa aan idinka qaadin, anigana aan iska qaadin. Kulanka waxaan u malahaa in ciyaar ay jirto, ciyaartaasna qiimaha kama noqon doonaa. Oday hora ani laftigeyga halyeeyada nabadda ama halyeeyada isboortiga ama waayeelada isboortiga qeybaha ka ahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana rajeynaa wixii aan ka tegayoo ammaana ka raalliga ka naqanaysiin. Waxaan sheegay wax ka badanaa mudan tihiin. Soo dhowaada.
Abaalkiinana waa haynaa. Haddee muciisuha garab istaagiinana mar kasta iyo meel kasta iyo goob kasta urur siyaasadeedka Madalsan waa idinka baahan yahay, waana idinka sugaa, waana idinka rajeeyaa.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.